Khaalid xaaskiisa wax yaraa kuu sheegay, xabiibta, dhegeyso. Waxaa la dhahay gudo isbarto isku gariiraan. Ninkaaga hadduu habeenkii boring kugu noqdo, uu arka Queen Taasho dhexda xirato, meelahaas dabooda wareejinaysa, ma aragtay, oo adigana waa isku dhex daadsantahay, waa ku arkaa, mogtahay. Ani waxaaba ani adi camal haddaan noqon lahay, mataqaanaa, King Khaalid waxa Queen Taasho casharaaba ka baran lahaaba, because ma aragtay naagta saa u eg tahay? Walaa wallahi saa u eg tahay naagta, ma aragtay? Naagta quruxle waay, dhexyiriisa qabta, aftada way wareejin kartaa, mafahantay? Waa fariisan kartaa, waa kici kartaa. Ba adina fariisan karta xataa mau hays, mau ekid, mogtahay, because waa isku dhex daadaadsataa bay macaanto. Ani intaa waxaa ku dhihi lahaa, mataqaanaa, Queen Taasha ala tartamaysid, hala tartamin gabadha, cashar ka baro. Dee ninkaaguna waxaa u malaynayaa habeenkii boring hadduu kugu noqdo, of course, oo ma aragtay exkiisii oo dabada wareejinaysa internetka uu arko iyo adigoo isqaqaadi karla. Dee ani haddaan King Khaalid ahaan lahaa, Queen Taasha waan u yartegi lahaa habeenkii, mataqaanaa, waan u yartegi lahaa, ma fahamtay? Xabiibti, waxaan dhihi lahaa, wax makuu sheega, ani adiga guurkeenu waa xiraya, mama furminba ilaa maalinta aniga maku furminba, ma fahantay? Qasab baa la iiga kaa furay, mataqaanaa, maba dhihinba, baa dhihi lahaa, ma fahantay? Muxuu ahaa wixii waan ku furay, dad bay qasbay, so meherkeenu weli waa xiran yahay. So I think, wallahi bilahi tallahi, mataqaanaa, aniga Queen Taasha waa rumaysanaya, and this is the reason aan rumaysanaya Queen Taasha, whatever ay dhahday, ma fahantay? Because Queen Taasha waa 40 iyo waxoogaa bay jirtaa, ma fahantay? Sa u egta waa aragteen, sa u egta waa aragteen, waa shidan tahay qoftaasiito. Queen Taasha waa shidan tahay, Queen Taasha waa shidan tahay. Carwaakaas waa beendhaha haddii aydan xaasidiin ahayn. Queen Taasha waa shidan tahay. So ninkaagu haddii uu, mataqaanaa, Queen Taasha, no, Queen Taasha dhahay, dhilada ku dhashay wase Queen Taasha, gabadha Queen Taasha, yes, Queen Taasha la dhahaa, waa shidanta qoftaasiito, ma fahantay? So ninka haddii uu, ma aragtaa, ninkaagu waxaanayta waa run waaye, xabiibtii, because adiga, ma aragtaa, dee gacanta buu kugu hayaa, ma fahantay? Oo habeen iyo maalin gacanta buu kugu hayaa ya. Laakiin Queen Taasha, Queen Taasha, not Kintasha. Did I say Kintasha? Why Kintasha igu soo wada qoraysin? Okay, let's say Kintasha waa boqorba saacadda laga bilaabo. What's wrong with saying that? Anyway, Kintasha, ma aragtaa, Mrs King Khaliday, abaay macanta, ninkaagu hadday dhahday gabadhaas waxaa naga dhexey, ani waa rumaysana, because look at her, saa u egtahay, fiiri. So haddii lagaa daa, waa lagaa shidan yahay, ma fahantay? Waxoogaa marka oo jimicsiga la barsado, siilka waa soo yaraadaa, ma fahantay? Cabaar marka waxaa la ilmo dhali weyso, siilka waa isku soo noqdaa, jam jam jam, waa isxirxiraaya, ma fahantay? Gabar yariis camal uu noqonaa. So I don't blame King Khalid, ma fahantay? King Khalid, ma aragtaa, hadduu ninkaagu naagtiisa hore ku noqday, ma aragtaa, wallahi bilahi tallahi, King Tasha, I don't blame King Khalid, because xabiibtii, cashar ka baro. Uma baahnid inaad la tartanto, mogtahay? Uma baahnid in anaga noo cadeysa maanta dhahda ninkii aa haystaa. Ninka waa haysataa ba habeenkii markuu baxo, ma aragtaa, Queen Taasha buu aadaa. Adiga inta ku maqanta sariirta baa jiiftaa, waxaas leedahay ninkii baa haystaa. Dee waa lagaaga horreeyay guskaan, ma fahantay, walaaley? Haddana haddii lagaaga dambeeyo, ma aragtaa, dee xanaaqin, waa iska caadiye. Haddaa rabtidna, ma aragtaa, inuu ninkaagu dee kuu soo noqdo, dee Queen Taasha cashar ka baro oo waxaa dhahdaa, "Walaaley, maxaa cuntaa? Isma bedeshide ya, maxaa cuntaa, walaaley? Maasha Allah, bal maxaa cuntaa? Dhexdii waa tan, isma bedelin, ftadii isma bedelin, naaskii isma bedelin. Dee walaaley, iga dabageydha," ma fahantay? Wax allaaliya waxaad suubiso aa barabaaba inaad suubiyaba ba maanta dhan. Ani like waxaa u malaynaa sheekadan been waaye, because ninkaa waa hilmaanay inuu nool yahay, inuu dhintay waa hilmaanay. Hadda gabdhahaanayto ninka anay caawinayan, because maalin dhow heesu noogu soo tuuri doonaa, because hadda hees hadduu soo qaado, mataqaanaa, a lot of people gonna say ninkaanita yaa waaye. Hadda qof ka siisa ma laha, mugtahay? So haddii oo sheekadaanayto ay been ay tahay, ma aragtaa, dee waa arki doontiin. Isbuuc iska suga, 2 isbuuc ka bacda asigoo Kintaashay, Kintaashay kuhay waa arkaynaaye. Kiintaasha intaa ku maqan tahay, mataqaanaa, adduunku berina waa lagu furi, moogtahay? So because qaylada markaa badis, berina waa lagu furaya. This is what you gonna do. Isku day ninka inaa cuntid kuskiisa meeshuu geysanaya waxba kaama gelin, fahanti? Ba xooggiisa iyo jeebkiisa meeshuu dhiganaya baa wax kaa galeen. Haddaa rabtidna maanta dhan guskiisa daba soconaysaa, mogtahay? Yaa wasta, yaa kii kale ka baxday intaa dhihi lahayd, dahab gad, jaga gad, intaa maanta dhan qiyaami lahayd, ma aragtaa? Because waa inaad ka fikirtid ninkaanayto hadduu haysto awoodda uu lacag kugu siinayo, wuxuu haysta awoodda uu kuu gaajaysiinayo, soo mogid?
Adiguna waxaa ka fikiraysaa bes keliyaata inuu maanta dhan halkuu maray. Maxaa kaa kale meeshuu maray? Ogow, shalayba ninkaaneeto markuu ku aroosaya reer baa dul taagnay, faqiirad baad ahayd. Do you wanna be still faqiirad markuu ninkaasi kaa tago? Because anytime isbedeli karaa, anytime uu ku furi karaa. Ma waxaa rabtaa inaa faqiirnimada haddana ku laabatay, mise waxaa rabtaa inuu waxoogaa jeebkaa ku jira ka baxdid? The only reason loo guursadaaba waxaa waaye, maaragta, inaa waxoogaa jeebkaa ku jira aa ka baxdid, because haddii lagu soo fura, maaragta, oona waxoogaa jeebkaa ku jira aanad ka baxayn, maaragta, dee dabaalaa tahay baa macanto, mafahanti? Dabaalaa tahay. Waxaa lagu dirsanaa maanta dhan ka shaqeynaya, wixii lagu dirsada ka shaqeey. King Khaalid yaa waay, waa kaasito, waa nin oo hadda qasabna lagu baraayo waay. Maxaa ninka kaa galay meeshuu geysanaya alaabtiisa iyo meeshuu dhiganayo? Shalayba banaankaasuu joogay. Beri ma rabti haddii lagu soo furo. Alla walaale, waxaan kaloo arkay, mataqaanaa, ani waxaan fahmi waayay, makuu sheegaa, waxyaalaha qaar waa la yaaba, mogtahay. Naagta oo Nimcaan la dhaha ayaa arkay oo naagta saaxiibteeda ay ninka ka qaadatay. Ani sheekadaas markii hore waan rumaysnay, mogtahay, ba naag Soomaaliba ahay, mogtahay, dhiig Soomaaliba igu jira, mogtahay. Labada naagood been inay sheegayaan waxaan ku ogaaday, mataqaanaa, markay isa soo hor fadhiisteen. Sidaan baa iga soo bis ma laba naagoodoo Soomaaliya bad aniga ii sheegaysin baa yaqaana inta iyagoo colasa laysku soo hor fadhiisto layskula hadlo. Wallahi inaad iga dhaadhicinaynin, iga dhaadhicin maysa aniga, because naagaha Soomaalidu hadday col yihiin waa inay gacan isa saaraan. Inay laba naagoodoo nin kala qaateen isa soo hor fadhiista, marka hore sheekada waa rumaystay, mogtahay. Kow ilaa laba sheekada waa rumaystay. Ba sheekada, ma aragtaa, waxaan ka xiisa dhacay oon ogaaday been inay tahay waxa weeye markaysa soo hor fadhiisteen. Saan baa igu suubisay, saan baa igu suubisay, naa hooyadaa iyo saan baad igu suubisay. Ba naagta mikrofoonka qaado oo gawda ka saar, because naaga Soomaalida waa ka saaya, mugtay. Waxaasayto marka hore waa rumaysnaa. I was like, "Oh my God, say saas ugu samayn kartaa, say saas ugu samayn kartaa, bismillahi raxmaan raxiim." Ba haddana I was like kinda okay. Imika tusaale daris haddaan nahnay, mataqaana, oosan ku kasaynin oon ogahay ninkaaga lacag inuu haysta, ma aragtaa, dee xoole iguma lihid, mogtahay. Ninkaaga waa shukansanaya, I don't care who you are. Soomaali baad sheegtay, ma saasasa ahaatid, shaqadeeda maahan. Laakiin haddaa ku kasaayo, mataqaana, I'm not that girl. Haddaa ku kasaayo, no, ninkaaga muu soo dhawaanayo. Ba haddaana ku kasaynin, ma aragtaa, oo dee aan ogahay ninkaaga lacag inuu haysto, of course, because dee ninka adiga ma lagu guday, moogtahay. Balaakiin haddaan ku kasaynin, no. Haddaan ku kasaayo, no. Ba haddaan ku kasaynin, of course. Ba ayagu saaxiib bay ahaayeen, isku guri bay deganaayeen. Wax aqliga geli kara maahan. Badankooga waa been. Okay, maxaa sheekooyinka runtaa diiday in laga sheekeyn? Waa fahmi waaye. Hadda manaagaysan waxaan ku dhicin baa jirta. Anigaba ninba naag baa beri nin iga qaadatee. Ba ani taas baan u duceeya, moogtahay. Wallahi baan marsan u duceeya. So waxaan fahmi waaye waxa sheekada oo ma aragtay. Waa u duceeyaa. Do you know waxa ugu duceeyay? Because haddaysan ninkaas iga wadan lahay, mataqaanaa, meelahaas baan ilmo ku dhaldhali lahaa maanta, anigoo nooc kale oo isjiijiidaya oo dhaqaaqi kari la oo internetka inaa imaado $100 hala i. Allahu akbar. Alla maxay rafaad iga dulqaaday, alla maxay hoog iyo jab iyo balanbal iga dulqaaday. Alla wallaahi bilaahi talla waa u duceeya taasita. Waxaan dhahaa, "Oh my goodness, khayr Allaha ku siiyo," because noloshii ku jirta maanta markaa arko. Wuhuu, alla Ilaahay jeclaa. Maalin waxaa meelaa iskugu imaanay, moogtahay. Markaasaa arkay, moogtahay. Markaasa, "Hay, saata, ma fiicantahay? Xaaladda ka waran?" La alxamdulilah, waa fiiri. Markaasa waxay dhahday, "Weli ma?" Markaasaa ku dhahay, "Naa maya, kaale kaale," iyadoo xijaab weyn oo afar ciyaala wadata oo maxaan ku dhahayay bisankii alifka rafaadkii ku jirta aanad malaynayn. Tuulo waxay degantahay waqooyiga Norway oo wada barafa, waxba ma kala taqaano. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallaahi bilahi tala waa u duceey. Waxaan dhahay, "Ilaahay khayr ha ku siiyo." Cirkaan fiirji, waxaan dhahay, "La ilaahay jeclidaa." Ilaahay waa ogay noloshaas inaysan ku adkaysan karin. Uf oh. Markaasay waxaan ku dhahay gabdhihii meesha joogay, ani waxaan la yaaba naaga Soomaalida la yaaba, moogtahay. Sheekada aniga ayada la ogeyn, moogtahay. Ba markaa meesha imaanay, ma aragta, because Dad badan oo kooxaan ahayn mugta iswada kasaysaa. Maxaan dhahdaa, dadka dhan wada sheeg sheegtay, hebel bay shukaansan jirtay, dara dara dara. Marka gabadh aan saaxiibna ay imaado, waxay dhahdaa, "Naaxum ku sheegaa saasay dhahaysaa rumiya?" Saa waxaan dhahaa, "Yaa waay? Oh, ninkeeda haa, ma kasaayaa," dhahay. Ayadoo marka meesha markii lasoo istaagay, mataqaana naaga Soomaalida iska war jecel yihiin, waxaa la qaacayaa, la tumana, intay isku imaadaan bay hees heesaana, meelahaasa la fariistaa mugtaan. Waxaasba beri hore igu socon jirtay, hadda boorna ila tahay mugta. But anyway, waxaan ku dhahay meeshii markii lasoo fariistay, waxay dhahday berigii oo saan iyo saan iyo saan iyo saan ahaa ay dhahday mugtahay. Waa fiiriyey markaas, waxaan ku dhahay, beriga ka sheekanta maxaa waaye? Saa waxay dhahday, "Ma xasuusatid miya markii ayada dhan boo dafreba saaxiibna ahaynba?" Do you know why? It's not like inaa iska weynaysiinaya iyo waxaasito, no. Xisaabta ay ka sheekeynaysa, maaragta, waqtigaasito waaba xiray, waaba u duceeyba. Waxaa dhahay, "Alxamdulilah, bagay ninkii iga qaadataa," dhahay, "haddaysan qaadan lahayn maanta saas ba." Weliba koo wuxuu ahay af macaan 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 oo balaayo qabuu ahay, oo waxaan ku dhahayay oo haba araa la kura filmaanta Hindida muu turjumi jiray arano mise wuxuu turjumi jiray maksaaye markuu kula hadla, maaragtaa. Allahu akbar, adigaba waxaan ku dhahay qof kale baa noqonaysay. Wuxuu kuu sheegay hay weydiin. So waaba u duceeyaa, ma fahantay? Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabi alcaalamiin. So sometimes, ma aragta, haddii ninka lagaa wato, ma aragtaa, inay xumaan tahay ha u qaadan mugtay, wanaag waaye.